Soo dhowaada saaxiibyaal. Filinku wuxuu ku bilaabanayaa markii uu dibiga Ferdinand ka lumo qoyskiisa oo uu burburiyo wax walba xaflad ka dhacaysay magaalada. Wuxuu ku qasban yahay inuu la dagaalamo dibi kale oo la mid ah, islamarkaana uu wajaho dagaalyahanka ugu weyn ee dibi dagaalka Spain. Waxaa tuulada ku taala Spain, gaar ahaan meel la yidhaahdo Tooro, ku nool dibi yar oo lagu magacaabo Ferdinand, kaasoo si aad ah uga duwan dibiye kale. Halka dibiye kale ee dada yar ay isku muujiyaan xoogooda oo ay dagaalamaan sidii dibiyada waaweyn, Ferdinand waa mid degan oo nabad jecel, dagaalkana wuu diidaa. Wuxuu doorbidaa inuu ubaxa uriyo oo uu dhirta la hadlo intii uu dagaal geli lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Ferdinand wuxuu biyo siinayaa ubax keligii ah oo ka baxay bartamaha garoonka. Markaas ayaa gaarigii qaadayay dibiga guulaysta soo gaaraya meesha, taasoo dibiye yaryar oo kale oo meesha joogay ka dhigaysa kuwa aad u faraxsan oo xiisaynaya. Maadaama uusan garanayn waxa dhacaya, Ferdinand wuxuu weydiinayaa dibiga kale gaarigaas wuxuu yahay. Markaas ayaa mid ayaa u sharaxayaa in gaarigan uu qaado dibiga ugu xoogga badan si uu u noqdo xidig weyn oo caan ah. Iyagoo ku riyoonaya maalinta ay noqon doonaan dibiya waaweyn oo la yaab leh, ayaa dibiyada yaryarku bilaabayaan inay iskhilaafaan oo ay ku murmaan keebaa noqonaya horyaalka tuulada Tooro. Laakiin intay murmayeen, Faaliyan wuxuu dhulka ku tuuray boonis, kaasoo si dirqi ah u dulmaraya ubaxa garoonka ku yaalay, taasoo si weyn u walwalgelisa Ferdinand. Markii uu Faaliyan ogaado in Ferdinand uu ka welwelsan yahay ubaxa, wuxuu bilaabayaa inuu ugu hanjabo inuu burburinayo ubaxa si uu ugu qasbo Ferdinand inuu dagaalamo. Laakiin dibiga yar ee Ferdinand wuu diiday inuu la dagaalamo Faaliyan. Wuxuuna bilaabay inuu jirkiisa ku daboolo ubaxa si uu u ilaaliyo. Xilligaas ayaa dibi dagaalyahankii ugu dambayn soo gaaraya meesha lagu fiirsado dibiyada. Waxaana garoonka soo galaya dibiyada waaweyn si loo go'aamiyo yaa la qaadan doono. Gudaha garoonka, aabbaha Ferdinand iyo aabbaha Faaliyan ayaa ku tartamaya midba midka kale si xoogiisa loo muujiyo. Kadib markii ay wakhti yar ismuujinayaan, dibi dagaalyahanku wuxuu go'aansaday inuu qaato aabbaha Ferdinand. Ka hor intaysan aabbihiis la bixin, Ferdinand wuxuu u tegay aabbihiis isagoo weydiinaya in ay wax khaldan yihiin sababta uu u diidan yahay dagaalka garoonka. Laakiin aabbihiis wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo oo ku yidhaahdo, marka aad weynaato, waxaad noqon doontaa dibiga ugu weyn ee abid garoonku arko. Laakiin Ferdinand wuu murugooday markii uu arkay in xitaa aabbihiis uusan fahmin. Wuxuu macsalaameeyey aabbihiis kadibna bilaabay inuu dib ugu laabto xerahooda. Intuu jidka ku jiro, wuxuu arkayaa Faaliyan oo burburinaya ubaxii uu jeclaa. Markaas ayuu si aad ah u qalbi jabay. Xerada gudaheeda, Ferdinand wuxuu maalmo badan sugayaa in aabbihiis ku soo laabto isagoo ah geesigii garoonka. Laakiin habeen dambe, iyadoo shaqaale nadiifinaya meesha uu joogo, ayaa Ferdinand maqlayaa codka gaarigii guulaystaha. Wuxuu si degdeg ah ugu cararayaa albaabka si uu u arko aabbihiis, balse markii uu gaariga eegayo, wuxuu arkayaa inuu gebi ahaanba madhan yahay. Marka waxa uu u malaynayaa in aabbihiis laga guulaystay ama waxyeelo soo gaartay. Ferdinand wuu istaagayaa isagoo murugo la taagan. Shaqaalihii nadiifinayay xerada ayaa markaas arkaya Ferdinand oo isku dayaya inuu dib ugu celiyo meesha uu deganaa. Laakiin Ferdinand, isagoo cabsi ku jirto, wuu ordayaa wuxuuna ka baxsanayaa tuulada Tooro isagoo ay shaqaaluhu daba socdaan. Ferdinand wuxuu si fiican u garanayaa in tani ay tahay fursaddiisa keliya ee uu kaga bixi karo noloshii dagaalka. Wuu ordayaa isagoo ka tallaabaya waddada tareenka. Wuxuuna ku boodayaa gudaha gaari furan oo tareenku ku jiray. Kadib saacado badan oo tareenku socday, ugu dambayn wuu istaagayaa, Ferdinandna wuxuu ka degayaa gaarigii uu saarnaa. Ferdinand oo lumay wuxuu bilaabayaa inuu ku wareego keynta isagoo aan garanayn halkuu u socdo. Intuu soconayo wuxuu maqlayaa ay qaylinaya, markaas ayuu isku dayayaa inuu baxsado, laakiin si lama filaan ah ayuu u dhacay oo u taraaraxay buur yar oo qoto dheer. Markii uu dhulka ku dhacay, Ferdinand wuu miyir beelayaa. Subaxdii xigtay, Ferdinand wuxuu ku soo toosayaa xero, halkaasoo gabar yar oo la yidhaahdo Nina ay u timid si ay u aragto. Bilowgii, Ferdinand wuu ka cabsadayaa Nina. Balse markuu ogaado inay iyaduna ubaxa jeceshahay, wuxuu dareemayaa nabadgelyo wuxuuna go'aansanayaa inuu aamino. Ferdinand iyo Nina waxay ka baxsadeen xerada oo waxay u baxsadeen dhanka beeraha, iyagoo urinaya ubax kasta oo ay jidka ku arkaan. Beertan quruxda badan ee buuxda ubaxa, Ferdinand wuxuu maalmihiisa ku qaataa isagoo la ciyaaraya Nina islamarkaana caawinaya Jan oo beerta ka shaqeeya. Sannado kadib, Ferdinand wuxuu noqonayaa dibi aad u weyn oo xoog badan, balse weli wuxuu la nool yahay qoyskiisa si degan oo nabad ah. Markuu weynaaday, wuxuu sii waday caawinta beerta oo ubax soo saarta si loogu dabaaldego xafladda guga ee Spain. Laakiin maalintii weynayd ee xafladda marka la gaaro, Jan wuxuu u sheegayaa Nina in Ferdinand uusan mar dambe tegi karin xafladda maxaa yeelay wuu weynaaday oo dadka wuu cabsiin karaa. Nina way murugootay maadaama aabaheed uusan doonayn in uu dibiga la geeyo xafladda, sidaas darteed way diiday inay aado xafladda. Ugu dambayn, Jan ayaa ku qancinaya oo u soo jeedinaya inay la tagaan Baako oo ah eyga qoyska. Markii ay baxeen, Ferdinand wuxuu aadayaa buurta korkeeda isagoo ka fikiraya inuu maqlo Jan oo uu iska joogo ama uu xadgudbo amarka. Kadib go'aan la'aan wakhti yar socotay, Ferdinand wuxuu ugu dambayn doortay inuu tago xafladda ubaxa, taasoo ah dhacdo dhaqameed Isbaanish ah oo lagu xuso guga. Markuu halkaas gaaray, Ferdinand wuxuu bilaabay inuu ubaxa urinayo isagoo raadinaya Nina. Laakiin dadkii meesha joogay aad bay u baqeen markay arkeen dibi weyn oo keligiis ku dhex socda xafladda. Kadib markuu wakhti yar ku wareegayay meesha, Ferdinand ugu dambayn wuu helay Nina wuxuuna bilaabay inuu u socdo. Laakiin markuu meel dhexe marayo, madaxiisa ayaa ku dhex xirmaya dhar yaalay xadhigga dharka lagu qallajiyo. Markuu isku dayayo inuu iska saaro dharka, si qaldan ayuuna ku dhacay, kadibna dabadiisa ayay geed shini ku fadhiday kaga muday.
Wuxuu dareemay xanuun aad u daran, indhihiisana wax ma arki karaan sababtoo ah funaanadiis ayaa wejigiisa saaran. Wuxuu bilaabay inuu si waalan ugu ordo meesha, dadkiina aad bay u baqayaan. Inta uu wareerka ku jiro, wuxuu dhex marayaa meel lagu iibiyo buufinka lagu duulo, markaas ayaa ilmo yar ku dhegay geesihiisa. Ilmihii yar baa qoslay, wuxuuna ka siibay dharkii indhihiisa daboolayay. Markaasaa Ferdinand ogaanaya inuu ku sii jeedo gaari, wuxuuna isku dayayaa inuu istaago, laakiin wuu ka gaabiyey oo wuxuu ku dhacay gaarigii. Ilmihiina hawada ayuu ku booday, wuxuuna ku dhacay silsilad ubaxyo ah. Si uu u badbaadiyo ilmihii, Ferdinand si degdeg ah ayuu ugu orday, ugu dambaynna wuxuu ku guulaystay inuu qabto ka hor intuusan dhulka ku dhicin. Ugu dambayn Ferdinand wuu degay, wuxuuna joojiyaa orodkii, laakiin dhibaatadii uu sababay darteed. Dadkii meesha joogay waxay u maleeyaan inuu yahay xoolo caraysan oo halis ah. Waxayna waceen dadka xoolaha xakameeya si ay u qabtaan. Markuu Ferdinand arkay ragga imaanaya, eygii Baako ayaa wuxuu u sheegay in uu u cararo beerta, isaguna isku dayo inuu dadka mashquuliyo. Laakiin dadkaasi eyga way iska indhatireen, waxayna si toos ah u daba ordeen Ferdinand. Si uu uga baxsado, Ferdinand wuxuu galay waddooyin cidhiidhi ah ilaa uu galo guri uu isleeyahay waa ku dhuuman kartaa. Nasiib darro, gurigii uu galay wuxuu noqday mid la mid ah matxaf oo ka buuxa saxamo iyo galaas aad u jilicsan oo sahal ku jabaya. Inkastoo Ferdinand aad u weyn yahay, si taxadar leh ayuu isku dayay inuu guriga ugu socdo si uusan qof u dareemin. Laakiin markuu isku dayayo inuu saxamo kala siibo si aysan u dhicin, haweenaydii guriga iska lahayd ayaa dabada Ferdinand u malaysay wax la isku masaxo, waxayna bilaabaysaa inay guriga ku nadiifiso isaga oo jiidanaysa. Nasiib xumo, haweenaydii ayaa si lama filaan ah sanka uga salaaxday Ferdinand, taasoo keentay in Ferdinand u hindhiso si xoog leh, hindhisadiina waxay haweenaydii ka tuurtay daaqadda. Sidaas ayayna dadkii u ogaanayaan halka uu ku sugan yahay. Markaas kadib, booliiska iyo dadka xoolaha qabta waxay qabteen Ferdinand, waxayna gelinayeen qol gaari ah oo loogu talagalay xoolaha si loo geeyo tuulada Tooro, guriga dibiyaasha lagu tababaro. Markay aragto Ferdinand oo la qaaday, Nina waxay u oroday si ay u joojiso, waxayna isku dayday inay la hadasho ragga si ay u sii daayaan, laakiin way iska indhatireen, waxayna sii wateen qaadistii, taasoo Nina ka dhigaysa mid ilmaynaysa oo murugaysan. Kadib markii uu maalintii oo dhan soo jeeday, Ferdinand wuxuu toosay habeenkii markii ugu dambayn gaaro tuulada Tooro. Markuu arko taalada meesha taal, isla markiiba wuu gartay meesha uu yimid, wuxuuna bilaabayaa inuu argagaxo, laakiin wuxuu ku xirmayaa biraha xayndaabka geesihiisa. Markuu arkay sida uu xooluhu u kacsan yahay, Mudane Moreno oo ah milkiilaha Tooro wuxuu shaqaalihiisa ku amrayaa inay keenaan ari si ay u dejiso. Waxaa si lama filaan ah gaariga loogu soo tuuray ari aad u waalan oo la yidhaahdo Luube, taasoo markiiba la hadashay Ferdinand. Laakiin Luube si joogto ah ayay u hadlaysaa iyadoo aan daqiiqadna istaagaynin, taasna waxay sii kicisay welwelkii Ferdinand. Markuu muddo yar la dagaalamayay geesihiisa oo biraha ku xirmay, Ferdinand ugu dambayn wuu iska furayaa. Wuxuuna si xooggan uga soo baxayaa gaarigii, isagoo si toos ah ugu dhacaya dusha Luube. Markuu kacay, Ferdinand wuxuu caawiyey Luube si ay u kacdo, wuxuuna weydiistay inay ka caawiso arrintiisa. Laakiin Luube oo maskaxdeedu wareersan tahay waxay u fahantay inuu Ferdinand doonayo in la tababaro, waxayna bilaabaysaa inay si qoto dheer u qiimayso. Iyadoo aad u faraxsan, Luube waxay la tagtay Ferdinand garoonka si ay uga dhigo ardaygeeda cusub kana badiyo dibiyaasha kale. Markii ay arkeen dhammaan dibiyaashii kale, markiiba way garteen Ferdinand. Dibiyaashii kale aad bay ula yaabeen cabbirka weyn ee Ferdinand, laakiin Faaliyan ayaa si lama filaan ah u soo muuqday, wuxuuna bilaabay inuu cabsigelin isku dayo sida ay carruurnimadoodii ahaan jirtay. Ferdinandse wuu iska dhago tirayaa oo dagaal diyaar uma aha. Markuu mar kale arkay dibiyaashii uu horay ula noolaa, Luube waxay la tagtay Ferdinand teendhada beerta ay seexdaan, halkaasoo ay hurdada kaga baxaan habeenka. Laakiin bartamaha habeenka, saddex bakayle qodxo leh ayaa gudaha usoo galaya si ay u xadaan agabkooda. Intii xatooyadu socotay, Luube ayaa aragtay bakaylahaas, waxayna bilaabaysaa inay aflagaadayso, taasoo dagaal u eg dagaal nooleed u dhex dhalisa. Si uu u joojiyo buuqa una helo hurdo, Ferdinand wuxuu qabanayaa Luube, wuxuuna u oggolaanayaa bakaylaha inay qaataan cuntadiisa, isagoo xitaa ka caawinaya inay daaqadda ka baxaan. Markay waaberigii soo dhowaato, Ferdinand wuxuu go'aansanayaa inuu gurigiisa ku laabto si kasta ha ku qaadatee. Wuxuuna ka baxay teendhada isagoo cagta saaray xayndaabka si uu u baxsado. Markuu Ferdinand isku dayo inuu ka gudbo xayndaabka, korontada ayaa qabanaysa, taasoo ku dhowaatay inay maskaxdiisa gubto. Markii uu dhulka ku dhaco, saddex faras ayaa soo baxaya oo wejigiisa ku qoslaya. Markuu arko, Ferdinand wuxuu moodayaa inay caawin karaan, wuxuuna weydiiyaa sida uu uga gudbi karo xayndaabka. Laakiin farasku waxay bilaabayaan inay aflagaadeeyaan, waxayna ku yidhaahdeen haddii uu mar kale isku dayo inuu baxo, inay dadka u wici doonaan. Subaxdii dambe, Luube ayaa ka toostay dhammaan xoolaha kale. Markay beerta ka baxayso, waxay maqashay dadka oo ka hadlayaan Elberimeero oo imaanaya Tooro. Luube oo aad ugu faraxsan warkan, waxay dib ugu laabatay aqalka dibiyada si ay war uga sheegto. Laakiin markay xamaasadda ku jirto, waxay si lama filaan ah cagta ugu istaagtay dabada Ferdinand. Isaguna wuu laaday iyadoo si xoog leh derbiga ugu dhacday. Xilligaas, Mudane Moreno wuu baxay si uu u soo dhoweeyo martida, shaqaalihiisuna waxay sii daayeen dibiyada. Markuu yimaado, Elberimero wuxuu u sheegayaa Mudane Moreno inuu u yimid si uu u doorto dibi ugu dambeeya dagaalkiisa ka hor inta uusan howlgabin. Markuu shaqaaluhu diyaariyaan dibiyada garoonka, Elberimero wuxuu fadhiistay meelaha daawadayaasha. Shaqaaluhuna waxay fureen albaabka si xooluhu u soo baxaan. Laakiin Ferdinand wuu diiday inuu galo garoonka maadaama ay horjoogaan dibiyada kale, taasina waxay xanibtay dariiqa.
Si waddada loo furfuro, Faaliyan wuxuu dhirbaaxo geeska kaga dhufanayaa Ferdinand dabadiisa, taasoo keentay inuu si lama filaan ah garoonka ku galo. Markii waddadu furantay, dibiyada kale ayaa iyaguna soo galaya, waxayna bilaabayaan inay iyaga dhex dagaalamaan. Mid ka mid ah shaqaalaha ma uusan bixin wakhtigii saxda ahaa, wuxuuna bilaabayaa in la daba ordo, gaar ahaan dibi cajiib ah oo la yidhaahdo Majiina, kaasoo laga sameeyey shaybaar. Intuu Majiina ku soo ordayo geeskiisa, Faaliyan ayaa Ferdinand madax kaga dhufanaya oo ugu yeeraya dagaal. Laakiin wakhtigaas Guubo ayaa soo galaya isagoo si xoog leh Faaliyan geeska kaga dhufanaya oo dhulka ku ridayo. Iyadoo la og yahay in Guubo uusan kalsooni badan lahayn, Faaliyan wuu istaagayaa wuxuuna bilaabayaa inuu ku dhiirigeliyo si uu u tuso awooddiisa dhabta ah Elberimero. Laakiin Guubo wuxuu dareemayaa cadaadis badan, ugu dambayntiina wuuna ku suuxayaa bartamaha garoonka. Markuu arkay in Guubo suuxay, Ferdinand wuxuu u ordayaa si uu u hubiyo inuu saaxiibkiis fiican yahay. Laakiin intuu u ordayo, wuxuu si lama filaan ah ugu istaagayaa Boonis, kaasoo markaas ku dhacaya Majiina, shaqaalihiina meel fog ayuu ku tuuray. Markuu arkay buuqa iyo jahwareerka garoonka ka socda, Elberimero wuxuu joojiyey ciyaartii dibi dagaalka, wuxuuna leeyahay, xoolahan waxba uma fiicna tartanka. Laakiin Mudane Moreno oo dadaalaya ayaa ku qanciya inuu fursad kale siiyo dibiyada. Elberimero wuu oggolaaday, laakiin wuxuu leeyahay, haddii aanan helin dibi horyaal ah, Tooro magaceeda dalka oo dhan ayaan ka baabiin doonaa, taasoo ka dhigan in meesha la xiro oo burburto. Markay dibiyada garoonka ka baxayeen, waxay bilaabeen inay ku xanaaqaan Ferdinand, iyagoo ku eedaynaya inuu ceeb u keenay dhammaantood. Laakiin intay doodayaan, waxay maqlayaan Guubo oo dibadda ka qaylinaya, markaasay u baxeen si ay u arkaan waxa dhacay. Guubo wuu faraxsan yahay isagoo fuulaya gaari uu moodayo inuu qaaday Elberimero. Laakiin markuu gaarigii dhaqaaqo, Boonis ayaa ogaanayo in gaarigani uusan ahayn kii guulaystaha, ee uu yahay gaari xoolaha lagu qalo, Slaughterhouse. Markuu habeenkii soo dhowaado, Ferdinand wuxuu ka fikirayaa Nina iyo beertiisa, markaasuu maqlay cod yaab leh. Markuu dhinac eego, wuxuu arkayaa Boonis oo ilmaynaya oo ka murugaysan Guubo. Ferdinand wuu garab istaagayaa isagoo isku dayaya inuu dejiyo. Subaxdii xigtay, Ferdinand wuxuu ka baxayaa aqalka dibiyada, wuxuuna arkaysa Elberimero oo daawanaya dibiyada oo tababaraya. Laakiin maskaxdiisu weli waxay ku mashquulsan tahay Guubo oo lagu wado in la qalo. Markuu arkay inuu yahay mid aan diiradda saarnayn, Luube ayaa u timaaday si ay u dhiirigeliso inuu tababarto. Laakiin intay la hadlaysay, Ferdinand wuxuu arkay bakeyle yar oo hor taagan baaquli ayaa Angas doonayo inuu weeraro. Ferdinand wuxuu u ordayaa si uu uga joojiyo. Angas ma fahmin waxa Ferdinand ka hadlayo, wuxuuna sii wadaa orodkii uu baaquliga ku beegsaday. Taas darteed Ferdinand wuxuu ku qasbanaaday inuu isaga riixo. Si degdeg ah ayuu u orday isagoo isku dayaya inuu istaago ka hor intuusan bakaylaha gaarin, laakiin wuu ka gaabiyey. Wuxuuna ku marayaa geesihiisa si uu bakaylaha u badbaadiyo. Bakaylihiina wuu suuxay cabsi darteed. Ferdinand wuu dhacay isagoo geesihiisa ku dhacay baaquli biyo ah. Markaasuu u orday bakaylihii si uu u soo toosiyo. Markuu Luube arko waxa uu ardaygeedu sameeyey, waxay bilaabaysaa inay la muranto, iyadoona ku dhiirigelinaysa inuu dagaal galo, laakiin Ferdinand wuu ku adkaystay inuusan jeclayn dagaalka. Si ay fikirkiisa u beddesho, Luube waxay leedahay, dagaalku waa sida qoobka ciyaar. Markay hadalkaas maqlaan, saddexdii faras ee horay u aflagaadeeyey ayaa soo muuqday mar kale, waxayna bilaabeen inay Luube ka qosliyaan iyagoo leh, dibiyo ma ciyaaraan. Laakiin Ferdinand wuxuu go'aansaday inuu muujiyo inay khaldan yihiin. Wuxuu u soo dhowaaday xayndaabka wuxuuna bilaabay qoobka ciyaar heer sare ah. Markii ay arkaan ciyaartiisa, faraskii waxay ka dhigtaan shactiro, waxayna uga jawaabeen ciyaar kooxeed ay isla wada sameeyeen. Markay dhammeeyaan, Angus ayaa arkaya Ferdinand oo keligii saddex faras wajahaya, wuxuuna Luube ka codsaday inay dib u soo cesho harmonikadiisa si isna uu ula ciyaaro. Mar kale faraskii waxay sameeyeen qoobka ciyaar kooxeed, waxayna ku dhammeeyeen inay jirkooda ka sameeyaan qaab wadne ah. Ferdinand iyo Angusna waxay u eegeen si yaab leh. Markii dibiyada mar kale la gaaro, bakaylayaashii qodxaha lahaa ayaa shidaya muusiga ka socda xayndaabka korontada. Bonisna wuxuu ku soo biiraysa tartanka isagoo samaynaya bariig dansi. Hadda tartanka wuxuu noqday saddex dibi iyo saddex faras. Waxayna bilaabeen tartanka qoobka ciyaarka waddooyinka. Laakiin si lama filaan ah, Makina ayaa sidoo kale tartanka soo galaya, wuxuuna ugu yeerayaa hogaamiyihii faraska inuu la tartamo isagoo muujinaya dhabarkiisa lebiska ah. Markuu Makina la tartamo, dibiyadu si fudud ayay uga adkaadeen fardihii. Markay ogaadeen inay guuldaraysteen, fardihii ayaa bilaabaya inay isdagaalaan. Ugu dambayna waxay si qalad ah u taabanayaan xayndaabka korontada, taasoo keentay in dhammaantood korontada qabato. Kadib markii dagaalkii garoonka dhammaaday, dibiyadu waxay u dhowaadeen haanta biyaha si ay u dabaaldegaan guushii ay gaareen. Laakiin Faaliyan ayaa u yimaaday, wuxuuna xusuusiyey in dibiyada aan dagaalamin la geeyo meesha dibiyada lagu qalo. Laakiin Ferdinand isagoo og intaasi run ahayn, wuxuu ku doodayaa in haddii ay bannaanka aadaan, ay xor noqon karaan oo ay samayn karaan wixii ay rabaan. Faaliyan ayaa ugu jawaabaya, haddii aad dab ahaan xor ahayd, maxaa kugu soo celiyey xerada Tooro? Hadalkaas Faaliyan wuxuu saameeyey Boonis iyo dibiyadii kale, waxayna dib ugu laabteen tababarkoodii, iyagoo Ferdinand iyo Luube keligood kaga tegaya. Ferdinand oo Luube la jooga wuxuu u sheegayaa in uu doonayo inuu maalintaas ka baxsado, islamarkaana uu iyada la tegi doono si ay Nina u aragto. Luube aad ayay ugu faraxday warkan. Fikirkiisa baxsiga, Ferdinand wuxuu u tegay bakaylaha qodxaha leh, wuxuuna ka codsaday inay ka caawiyaan qorshaha. Laakiin bakayluhu waxay u sheegeen in keliya waddada baxsiga ay tahay in laga maro guriga dadka ay degan yihiin. Ferdinand isagoo aan wax kale haysan, wuxuu ka booday daaqadda, si toos ahna wuxuu ugu dhacay garaashka.
Laakiin nasiib darro wuxuu ku dhacay gaarigii El Primero, kaasoo durba dhawaaq bilaabaya. Markii shaqaalihii maqleen dhawaaqa gaariga, waxay u dhaqaaqeen garaashka. Si Ferdinand loo badbaadiyo, bakaylaha qodxaha leh waxay bilaabayaan inay qoobka ciyaaraan si ay dadka u mashquuliyaan. Ferdinand si tartiib ah ayuu guriga ugu dhex socday ilaa uu ka gaaro meel sawir la suray, wuxuuna arkayaa sawirka aabihiis oo derbiga yaala, geesihiisana dhinac yaal. Markuu kor u sii eegay, wuxuu arkayaa derbiga oo dhan oo ay ku suran yihiin sawirro iyo geeso dibi, wuxuuna garowsaday in tani ay tahay masiirka dhabta ah ee dhammaan dibiyada garoonka la keeno, dhammaantood waxay ku dambaynayaan geeri. Markaas bakaylaha qodxaha leh waxay ku guulaysteen inay furaan albaabka laga baxo. Laakiin Ferdinand wuu ka noqday, wuxuuna go'aansaday inuu dib ugu laabto si uu asxaabtiisa uga digo in garoonka dagaalku yahay sidii meesha lagu qalayo oo kale. Laakiin Faaliyan ma rumaysanayo, wuxuuna Ferdinand ka riixayaa xero, isagoo ku martiqaadaya inay dagaalamaan. Ferdinand ma doonayo dagaal, wuxuuna isku dayayaa inuu dejiyo Faaliyan. Balse Faaliyan ma dhegaysanayo, wuxuuna ku qasbayaa dagaal ilaa uu ka jabiyo geeskiisa. Markaas ayaa El Primero oo daawanayay balakoonka wuxuu dooranayaa Ferdinand inuu noqdo cida uu la dagaalami doono Madrid. Halkaasna Mudane Moreno wuxuu Faaliyan geynayaa meesha lagu qalo. Luube oo argagaxsan waxay odhanaysaa waa inay si degdeg ah uga cararnaa meesha, laakiin Ferdinand wuxuu leeyahay waan baxayaa keliya haddii dhammaan asxaabtayda ay baxaan, xitaa Faaliyan. Iyadoo la og yahay in faraska khiyaanayaasha ah ay dadka u sheegi doonaan haddii ay arkaan bakaylaha qodxaha leh, waxay khiyaanayaan fardaha waxayns ku xirayaan xero ay uga dhigeen dabin. Markii fardihii meesha laga saaray, Majina dibiga la sameeyey wuxuu cunayaa fiilada korontada xoogga badan, halkaas oo dibiyadu ka caawiyeen xiritaanka albaabka xerada. Waddadii markaas way furan tahay. Ferdinand wuu baxay, wuxuuna u orday dhanka meesha lagu qalo dibiyada si uu u badbaadiyo Faaliyan oo uu helay isagoo murugaysan oo ku jira qafis. Ferdinand wuxuu furay albaabka xabsiga, wuxuuna isku dayay inuu ku qanciyo Faaliyan inuu baxsado, balse Faaliyan wuxuu leeyahay tani waa nasiibkayga, wuxuuna diidayaa inuu baxsado. Isla wakhtigaas Ferdinand wuxuu maqlayaa Guubo oo qaylinaya isagoo gargaar dalbanaya gudaha meesha lagu qalo, wuxuuna go'aansaday inuu isna badbaadiyo. Laakiin markuu halkaas tago, Ferdinand si kama ah ayuu u taabtay nalka gaduudan, taasoo dhaqaajisay mashiinada halista ah ee lagu dilo xayawaanka halkaas la geeyo. Markii Guubo uu ku dhow yahay in la qalo, Ferdinand wuxuu u ordayaa si uu u badbaadiyo, wuxuuna isku dayayaa inuu joojiyo suunka dhaqaajinaya mashiinka, laakiin ma uusan ku guulaysanin. Markaas ayaa Faaliyan si degdeg ah u soo dhex maraya, wuxuuna bir adag gelinayaa mashiinka cadaadiska, taasoo badbaadinaysa Guubo oo isaga ka dhigi lahaa hambeegar. Si kastaba ha ahaatee, mashiinadu weli way shaqaynayaan, waxayna Guubo sii wadaan inay qaadaan. Iyagoo arkaya saaxiibkood oo la wado, qabsad kale ayaa soo maraya oo ku dhegaya geeskooda, taasoo keentay in dhammaantood si lama filaan ah loogu jiido mashiinka barafka. Saddexdii dibi waxaa lagu ridaya mashiinka baraf sameeya, halkaasoo ay ku qaboobeen si daran, kadibna waxaa lagu tuurayaa suun u jiidaya dhanka garegaka. Laakiin xawaaraha suunku aad buu u dheerayaa, waxayna si toos ah ugu dhacayaan qashinka weyn, iyagoo bannaanka uga baxa warshada. Markaas ayay si xawaare ah ku daataan buundada ilaa ay kaga dhacaan baabuurka guulaystaha, laakiin dhawaqaas daran wuxuu kiciyey dadkii, kuwaasoo markiiba bilaabay inay dabagalaan si ay u qabtaan. Si ay uga baxsadaan si dhaqso leh, Luube iyo bakaylaha qodxaha leh waxay galeen qolka darawalka, halkaasoo ay baabuurka ka wadaan, dibiyaduna waxay galeen qaybta dambe ee baabuurka. Markii ay marayaan albaabka xerada Tooro, bakaylaha yar ee hore u muuqday ayuu mar kale kusoo booday jidka hore, wuxuuna u suuxay cabsi darteed. Kadibna wuxuu kusii dhowaaday in baabuurku jiido. Ferdinand ayaa markiiba kor u qaadaya oo gadaal ugu riday si uu u badbaadiyo. Markii dadkii bini'aadamka ahaa ay bilaabeen inay si xoog leh u dabagalaan, Majina, dibiga korontada cunta, wuxuu isticmaalay korontadii uu cunay. Wuxuuna gacmihiisa isku dhufanayaa si uu u sameeyo koronto ku celin wadnaha, taasoo keentay in bakaylihii suuxay uu si degdeg ah u soo tooso. Kadib markii ay ka baxsadeen dadka bini'aadamka ah, xoolihii waxay ugu dambayn yimaadaan Madrid. Laakiin markii ay muddo saacado ah ku dhegan yihiin ciriiriga magaalada, ugu dambayn dadkii daba socday ayaa soo gaaray. Markii uu arkay kuwa daba socda, Ferdinand wuxuu helay fikrad ah in ay mar kale ka baxsadaan iyagoo ay raacayaan waddada tareenka, sidii uu sameeyey markuu yaraa. Laakiin shaqaalihii way sii daba socdeen ilaa ay ka gaareen saldhigga tareenka. Markii ay saldhigga yimaadeen, Ferdinand wuxuu ka caawiyey mid ka mid ah bakaylaha qodxaha leh inuu fuulo gaariga si uu u arko meesha tareenku marayo. Markaas ayay ogaadeen in tareenkii horay u baxay. Si ay u gaaraan tareenka, dibiyadu waxay iska kaashanayaan si ay u riixaan gaariga gacmahooda ilaa uu xawaare ku filan yeesho oo uu tareenka la midoobo. Laakiin markuu Ferdinand arkay in bani'aadamkii weli daba socdaan, wuxuu ku qasbay dibiyadii kale inay fuulaan tareenka, isaguna wuxuu dib ugu noqday si uu u joojiyo dadkii, laakiin wuu habsoomay. Markii Ferdinand la qabto, shaqaalihii waxay u gudbiyeen garoonka Madrid si uu uga qayb galo ciyaarta weyn. Laakiin iyadoo warbaahintu dhacdada tabinayso, Jan ayaa Ferdinand ku arkaya TV-ga, wuxuuna si degdeg ah ula baxayaa Nina si ay u badbaadiyaan. Markii maalintii weynayd la gaaro, haweeney dhegaystayaal ka mid ah ayaa ubax u tuurtay El Primero markuu gudaha u soo galay garoonka, laakiin El Primero wuxuu si isla weynimo leh ubaxii ugu tuuray dhulka. Markaas ayuu El Primero u gacan haatinayaa nimankiisa si ay u furaan albaabka, taasoo keentay in Ferdinand lasii daayo, wuxuuna si degan ugu soo galay garoonka. Markay wejiyada is hor yimaadeen, El Primero wuxuu isku dayayaa inuu dagaal ku qasbo dibiga, laakiin markuu arko in Ferdinand uusan doonaynin dagaal, wuxuu u yeerayaa nimankiisa si ay warmaha ugu dhuftaan. Markii ay nimankii bilaabeen inay weeraraan, Ferdinand wuxuu garoonka ku orday dhinac ilaa dhinac kale, halkaasoo El Primero uu ka boodboodayo si uu uga dhuunto.
Daqiiqad uu dareen la'aan noqday, dhar guduudan oo uu El Primero watay ayaa ku dhegaya geesaha Ferdinand, taasoo ka xiraysa aragtidiisa. Ferdinand oo aan wax arkin ayaa bilaabay inuu dhinac ilaa dhinac la dagaalamo, halka El Primero uu isku dayayo inuu dharkiisa soo ceshto, taasoo ka dhigaysa inuu u ekaado mid dagaal raba. Kadib isku day badan, El Primero ugu dambayn wuxuu ku guulaystay inuu gacanta ku dhigo dhar guduudkii, laakiin Ferdinand ayaa dib u jiidaya, taasoo sababtay in El Primero si toos ah ugu soo dhaco dhabarkiisa. Markii El Primero dhabarka uga fuulo, Ferdinand wuu la halgamayaa ilaa uu garoonka dibadda uga tuuro, taasoo El Primero ka dhigtay mid aad u ceebaysan. Isagoo aad u xanaaqay, El Primero wuxuu ku soo laabtay garoonka isagoo laba waran oo fiiqan wata si uu ugu weeraro Ferdinand, laakiin mar kale Ferdinand wuu ka dhuuntay. Kadib markii dibigu si isdaba joog ah u bahdilo, El Primero ugu dambayn wuxuu ku garaacayaa Ferdinand, taasoo ka dhigtay Ferdinand inuu xanaaqo oo uu qabto dagaalyahankii, isagoo diyaar u ah inuu dhaawaco. Laakiin markii uu arkay in ubaxii ay haweenayda tuurtay uu cagta saaray, Ferdinand wuxuu dib u xasuustay siduu dhab ahaantii yahay, isla markiiba wuu degayaa uuna iska daynayaa weerarka. Markaas, El Primero si tartiib ah ayuu uga dhaqaaqayaa garoonka, Ferdinandna wuxuu u jeesanayaa oo uu ursanayaa ubaxa. Laakiin goor dhow, El Primero wuu soo laabanayaa isagoo seef wata, wuxuuna u diyaargaroobayaa in uu u dhammeeyo Ferdinand. Hase yeeshee, Ferdinand wuu fadhiistay, wuxuuna muujinayaa inuusan doonaynin dagaal. Markaas ayaa dhammaan dadkii daawanayay bilaabayaan inay qayliyaan oo ay codsadaan in dibigu la daayo. Markii uu arko sida dadka u jecel yihiin Ferdinand, El Primero wuu niyad jabayaa, wuxuuna salaamayaa Ferdinand, kadibna wuxuu ka tegayaa garoonka isagoo aan waxba yeelin. Kadib dhammaadka dagaalkii, Nina waxay u soo gashay garoonka si ay ula kulanto Ferdinand, waxayna u soo dhoweysay ubaxyo. Markaas ayaa Faaliyan iyo dibiyadii kale soo gaarayaan, waxayna doonayaan inay caawiyaan Ferdinand, laakiin waxay si dhaqso ah u fahmayaan in ciyaartii dhammaatay, ayna tahay in dibiga ubaxa uu guulaystay. Kadib dagaalka, Mudane Moreno wuxuu ka tanaasulayaa xerada Tooro, wuxuuna Ferdinand, Lupe iyo saaxiibadood u oggolaanayaa inay la noolaadaan Nina. Ugu dambayn, Ferdinand iyo saaxiibadiis waxay heleen fursad ay jacayl iyo xorriyad ku noolaan karaan markii ugu horreysay noloshooda. Haddii aad jeceshahay filimaanta aan soo dhigo channelka, subscribe noo dheh, sidoo kalena like-ta ha iga iloobin. Mahadsanid.